Deegaanka waa laga guuray oo dadkii deganaana waa ka guuray oo xoolihii bay ka kaxaysteen, maatadiina meeshii bay hoganaysaa oo ku hadha. Salebaan Axmed Yuusuf Aliya. Deegaanka Bardadawanle waa meel abaar oo aan dee dhowr sano roob helin. Dadkiina waa ka guuray oo waxna waxay aadeen hawd, waxna wixii meelaha ku dhadhowaana iyada dusheeda iyo meelahaasa la isugu keenkeenayo. Waa meel biyo la'aanba aanina hayso. Abaartaa dee dalka ay qabto oo bay ummadana dee la qabtaayoo wada saamaysay bay la mid tahay. Marka sidaa weeye.
Deegaanka miyaa laga guuray mise waa laga guuray?
Deegaanka waa laga guuray oo dadkii deganaana waa ka guuray oo xoolihii bay ka kaxaysteen, maatadiina meeshii bay hoganaysaa oo ku hadha.
Maantada reer guuraaga ahayd ee dhinacyada magaalada deganay ee dumarka ciyaalka u badnaa ma lasoo raro deegaanka miyaa la keenay mise weli waxay degan yihiin miyiga iyo aagaga?
Weli miyigii bay ku maqan yihiin oo meelaha waxna meelaha lagu ururiyey, waxna weli dhulka bay baaqi ku yihiin.
Xagga biyaha isaga ka waran deegaanka?
Xagga biyaha awalba riigna ma lahayn, wuxuu ahaa ceelal gacanta lagu qoday oo iyagiina dee abaarahaas waa qalaleenba. Dee awalba ceelal gacanta lagu qoday bay ahaa, iyagiina biyahoodii waa iska waa qalaleen.
Fariinta aad diraysaan deegaanka maxay tahay?
Fariinta aanu diraynaa waxa weeye dadkan in loo soo gaadho oo biyo iyo baadba lala soo gaadho baanu diraynaa.
Magacaygu waxaa weeye Cabdirashiid Axmed. Deegaankan la yidhaaho Duurley abaarta waddanka kala qabtaa, dadkina wuu ka guuray, waxaa ku hadhay maato iyo dadka ciwaayey. Marka Ilaahay mahadiis caafimaadku wuu ka yaroon tahay, laakiin abaar aan caadi ahayn baa taal. Ilaahay baa ka saari karaa. Biyaheedu waa daciif. Ceelal jabis oo gacanta lagu qoday bay ahaayeen, ceelal yara ma ahayn, riigna ma ahayn, ceelal yarar oo gacanta lagu qoday bay ahaayeen. Ceelashna waa biyo yareeyeen. Hal ceel baa hadda wax laga sii raaca. Marka
See marka deegaanka abaartu dadkii reer guuraaga miyay ka guureen, ma lagu soo raray maatadii bal laga
Maatadii baa lagu soo raray, dadkii xoolihiina waa ka tageen, waxaana hawd bay ka aadeen, waxaana meelahaasaa lagu laabay. Marka abaartu aad bay u baahsan tahay oo ay uga muuqataa, dadkuna wuxuu u baahan yahay Ilaahay baa haya, gacan weynaynu ka sugaynaa waxaynu uga barannay.
Fariinta aad deegaanka diraysaan maxay?
Fariintan deegaanka waxay ka tahay, hadday jaaliyad tahay, hadday dowladda tahay, hadday hay'adaha caalamiga tahay, inta waxaan leeyahay dadka hala soo gaadho. Xaaladoodu khatar bay ku sugan tahay. Waqtigan hadday sii dhaaftana waa xaaladdu waa bariga dhexe. Ilaahay laakiin waxaan ku rajaynaynaa wixii uuna siin jiray inuuna siiyo.
Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Faarax Ciid. Waxaan ahay degaamada tan ay hoos yimaadaan Godaalo. Waxaan ka tirsanahay degaanka Yooco. Wallaahi xaaladda abaareed aad bay uga jirtay, haddii laba qadarkeeda leeyahay ama Yooco ama degaanka kuwa dhowba, si aad iyo aada abaartu uga jirtay. Abaartana Ilaahay baa bixin kara, Rabbigii subxaana watacaala ahaa. Biyola'aanta haddii laba qadarkeeda leeyahay, waktiga iyadoo laga hayaamay, tabaalo aad u fara badan ayaa ka jirtay. Ilaahay xaggiisana loola cabanayaa oo cid kale oo biin kartaa yacnaha ma jirto.
lagu soo guuray mise waa laga guuray iyada?
Yooco waa laga guuray, waa laga hayaamay, waa laga guuray, waana laga hayaamay.
Miyaa ku hadhay oo
Dad baa ku hadhay maata ah oo yacni guuri kari waayey, dad iyuu guuri kari waayey oo maata ayaa ku hadhay. Haddii laba qadarkeeda leeyahay, degaamada u dhowna sida aan kaga warhayaa waa sidaas. Abaar aad iyo aad laxaad u leh ayaa ka jirta carrada.
See dadka deegaanka maatadii looga tegay xoolihii ka hayaameen ula tacaamushay?
Wallaahi dee waxa weeyaan tacaamilka dee kulleyba dadku waa isku itaal, bulshadu waa isku itaal. Haddii laba qadarkeeda leeyahay, maanta xilliga lagu jiro dee cid goobaha ama laga hayaamay ama abaaruhu ka jiraan cid wax u qaban kartaaba way iska yarta. Haddii wax la qabtaana waa waxaan badnayn, sababtoo ay ku tahay ummaddu dee waa isku wada itaal inta goobaha aan aagaga abaaruhu ka dhaceen waa sida.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.